Yaal weli TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Wardoon ayaan bartanka kaga jirnaa. Warar dhowra ayaa idinku soo foolle oo ay qayb ka tahay Somaliland oo sheegtay ama Soomaaliya iyo Somaliland oo qodob hor leh oo shirkii Jabuuti ku heshiiyey, taasi oo la xiriirta isu socodka dhanka ganacsiga, waxbarashada iyo weliba dhaqanka. Sidoo kale xayiraaddii Somaliland ay deegaanadeeda ka qaaday oo kol hore lagu soo rogay cudurka coronavirus dartiisna waan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba warbixino kale. Balse markan qaybta falanqeynta Soomaaliya 2021-ka waxaa lagu madalsan yahay inay ka dhacdo doorasho, doorashadaasi oo weli aysan caddayn nooca ay tahay. Khilaaf xooggan ayaa nooca doorashada hareeyey, iyadoona saddex qaybood waa dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ay habka la yidhaahdo qof iyo cod ay doonayaan in doorashadu ay u dhacdo, halka maamul goboleedyada mas'uuliyiintoodana iyaguna ay codsanayaan in qaab kale loo maro doorashadaasi. Waxaana jirta sidoo kale xeer ay soo diyaarinayaan guddiga doorashooyinka qaranka oo iyagoo la filayo inay hortagaan xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba arrimahaasi, arrimo la xiriira ammaanka dalka ayaan ku falanqeyn doonaa qaybtan. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo aan u mahad celinayaa Shariif Xuseen Robow oo ah afhayeenka isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga. Shariif Robow, ku soo dhawow Somali Cable.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waaya arrinta la xiriirta doorashada haddii aan ku horumarno, inkastoo weli aysan caddayn nooca doorashada dalka ka dhici doonta oo kol horena dowladdu ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ay qabsoomi doonto oo axsaabta ku salaysan, arrintan weli muranka ka taagan ee doorashadu ka xisbi ahaan maxay idinla muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrimahan ku saabsan doorashooyinka oo dalka ku soo food leh waxaa weeye maaragtay siyaabo badanaa loo maaragtay loo fasiraya, meelo badanna waa laga wadaa. Masalan mas'uuliyiinta dowladda ugu sareeya maaragtay Maxamed madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddi kale maaragtay dowladda ka hadlaysa waxay leeyihin maaragtay doorasho waa dhacaysaa qof iyo cod, laakiin qof iyo cod nooca maaragtay uu yahay ma la garanayo, laakiin waxay dhahayaan waqtigina waa dhacaysaa, qof iyo codna waa dhacaysaa. Tan kale waxaa waaye mid kalea jirta oo laga wadaa baarlamaanka oo ah doorasho degaan la yidhaahda oo muran badan maaragtay ka taagan yahay. Qaabka ayaga hadda soo bandhigeen waa qaab maaragtay oo weli maaragtay Soomaaliya aan ka dhicin oo cusub waaye. Masalan ninkii doorasho degaankiisa ahayd Baydhaba waxuu awood u leeyahay inay maaragtay Xamar kursigiisu keensado, Xamar lagu doorta ayaa maaragtay hadda ay soo saareen wax noocaas. Kii Kismaayo maaragtay waxaa laga yaabaa Xamar haddii uu Kismaayo qancin weysa mise maamulka meeshaas maaragtay oo xoogaa ay isdararsan yihiin, waxaa laga yaabaa meel kale inuu soo wareejista. Marka arrinkaas waa arrin maaragtay oo doorasho oo saxa ma aha. Doorashada saxa waxaa waaye deegaan qofka ka soo jeedo inuu maaragtay uu ku tartamaa la rabaa, maana meel asaga ka soo jeedin oo dad meesha jooga maaragtay inuu maaragtay uu la heshiiyo oo habeenkii uu la soo heshiiyo maaragtay doorta u yiraahda oo dadkiisna aan ahayn. Arrinkaas weli waa khalad weynaa ku jira, waanana maaragtay waa la diidan yahay, waxaana diidan maaragtay isbahaysiyada dhan, waa xisbiyada way diidan yihiin. Isbahaysiga isbedeldoonka annaga waa diidanahay, waxaa diidan madasha oo Sheekh Shariif gruubkiisa way diidan yihiin nooca doorashadaas maaragtay hadda baarlamaanka uu ku mashquulsan yahay. Tan kale waxaa waaye guddiga doorashooyinka madax bannaanaha Xaliim Yarey waxaa waaye waa hadli doontaa, waxay soo wadan lama oga. 27da bishan la yiri inay hadasho oo baarlamaanka hor timaado, isla markaana waxaa waaye 27 waxaa lagu jiraa usbuucii maaragtay xorriyadda Soomaaliya. Marka waxaan u malaynaya maaragtay shirkaas inuu dhici doonin iyo hadalkaasba oo dib loo dhigi doono. Marka waxaa muuqata maaragtay dowladda federaalka in maaragtay arrimo maaragtay oo ay u qarsoon yahay laga yaabaa. Annaga saan ku arrin dowladdan waxaa waaye qiimeynta xaaladda aadee maaragtay ugu liidataa, xaaladda dalka ka jiro iyo siday iyaga aaminsan yihiin isma laha. Ayaga waxay aaminsan yihiin in dalka uu hagaagsan yahay oo maaragtay oo dadka ay jecel yihiin oo maaragtay maasha Allah dowladdan ay tahay, laakiin xaqiiqadana saas maaha. Wadciga aad u maaragtay dadka waa dhaqaal dara xumaa jirta, magaalada Xamar waa la kala xiray, gobollada dhan way kala xiran yihiin. Inta badan maaragtay waxaa koonfurta dhan waxaa haysta Shabaab haysta, dadkii reer koonfureed kulli Shabeellada Hoose ilaa Baay Bakool meel kasta waa laga soo Xamar la joogaa, barakacyo walo 2 milyan laga yaaba dad ah barakacyaal inay Xamar joogaan oo Ashaam ay ku nool yihiin, noloshooda ah ilaa og. Marka waxyaabo badanaa jiro oo maaragtay dalkan wuxuu u baahan yahay in isbedel maaragtay waqtigii doorasho loogu talagalay inay dhacdo si oo laisla ogyahay oo maaragtay maamul goboleedyada iyo dadka saamileyda ah Ay maaragtay ay la ogyihiin dowladda in doorashadaas ay u dhacdo nooc kasta ahaatee, laakiin go'aan baarlamaan gaar iyo guddiga doorashooyinka keligiis inuu yidhahdo maaragtay arrimahaasaa jira, doorasho ma dhici karta camal inuu yidhaahdo, arrinkaas maaragtay arrin soconaya maaha. Waana dalka wuxuu gelin lahaa maaragtay xaalad oo mugdi ah oo aan la fahmi karin wax ka imaanaya.
Arrinta la xiriirta doorashada deegaanka ama qof iyo coda, durbe waxaad moodaa in khilaaf xooggan ay dhalisay oo laga yaabo dad deegaan doorashada ay ahayd Kismaayo inay gobolka Gada geystaan, kuwa Jowhar lagu dooranayo in Beledweyne ay geystaan, kuwa lagu Baydhabo lagu dooranayo inay Muqdisho keensadaan. Arrintaas marka la eego, khilaaf intee la eg ayay keeni kartaa, maadaama aan ognahay in xildhibaanada qaar kuraastooda muddo ay kusoo fadhiyeen oo dadka deegaanka aysan la dhacsanayn laga yaabo?
Arrinkaas waxaa waaye waa dad ayaa samaystay oo baarlamaanka ku jira oo ka cabsanaya maarata xildhibaano ka cabsanaya deegaankooda inay noqdaan, leanna waxba uma qaban deegaankooda. Waxaa laga yaabaa 10 sano iyo ka badan qaarkood inay ku fadhiyaan kursiga beesha. Marka waxay ogyihiin beesha inay dooranayeen ay ogyihiin. Markaas waxay maaragtay ay dhexgaleen sharciga ay rabaan inay ka dhigaan in meeshii oo ayaga markaas u fiican in maaragtay kursiga la geyn karo. Xildhibaano badanaa saas ah oo ma yara. Marka arrinkaasna waxaa waye annaga waa ka soo horjeesan isbahaysiga isbedel doonkooda luli haddaan nahay, isbahaysada kalena waa ka soo horjeesteen, sida maaragtay madasha Sheekh Shariif oo hoggaaminaya waa ka soo horjeesteen. Waxaa waaye qaab maaragtay oo jira ma aha caalamiyan doorashooyinka qaab la yaqaano oo ay u dhacaan laba mid la waaye: imaa maaragtay doorasho degaan oo qabiil lagu saleeyo, imaa maaragtay one man one vote inay tahay oo maaragtay sanduuq la dhigo oo maaragtay dadweynahaas qofkay u codayaan soo baxa.
Shariif Robow, inta badan axsaabta siyaasadda ee dalka jira oo idinkuba aad ka mid tihiin, waxaa welwel badan laga muujinayaa in dib ay u dhacdo doorashada oo ay leeyihiin doorashadu waktigeeda waa in lagu qabtaa. Inta badanna dowladda gaar ahaan oo madaxweynaha ugu sareeya kama hadlaan arrinta doorashada oo aad bay uga gaabsadaan in muddo kororsi u dhacayo ama doorashada waktigeeda inuu ku dhacayo. Walaac intee la eg ayaad ka qabtaan in doorashadan ay dib u dhacdo waktigeeda aysan ku qabsoomin?
Ha, aad iyo aad walaacaan qabnaa zaa'id ah. Sababta waxaa waaye waa hadda ayaan sheegay, waxaa waaye dowladda dhibaatada haysta waxaa waaye real situation, yani xaaladda xaqiiqada ah oo dalka ka jirta, khaasatan Muqdisho xataa sare ma la socota. Waa dowlad maarata Facebooka maaragtay ka shidaal qaadato. Facebookana waxaa waaye ilmo yaryar oo maaragtay oo mise dhalinyaro ah oo ayada maaragtay oo ay mishaar siisa ayaa wax ku qoro oo dowladda inay maaragtay oo ay usoo gudbiyaan wixii jira.
Laakiin Shariif Robow, anaga ma caddayn karna in dad Facebook lacag lagu siiyey in dowladdu ay siiso.
Marka meesha waa jira dhalinyarada maaragtay waa
Maxaa ku caddaynaysaa arrintaas?
waxa weeye annagaaba markaan hadalmaan wayna soo dabagalaan markiiba, isla markiiba. Nin kasta oo wanaagsanaa dalka waxu soo qabtay way dabagalaan, waxay leeyihin maaragtay maya waa arrin jirto waay oo arrin waxa waaye waxa weeye aragti maaha, waa xoogaga wadaniinta waa la sameeyey, ma garatay?
Waay, laakiin qof aragtidiisa, aragtidaada in lagu dhaliilo, in aragtidaada Shariif Robow lagugu dhaliilo, ma in lacag lagugu qaataa?
Dowladda samaystay ayadaana maaragtay oo ay maaragtay difaacaan oo maaragtay baraha bulshada aad ay u difaacaan, meel kale ayaga awood uma laha. Marka barahaas bulshada maaragtay asna madaxweynaha sida loo sheegay habeenkii wuu ku dhafraa oo maaragtay wuxuu arkaa isagoo maaragtay oo codayn la sameeyey oo codayntii asagoo ku guuleystay oo arkaa. Marka wixii jirana Xamar oo baahida jirtay, dhibaato jirta Xamar oo maaragtay kala go'san loo socon weysan yahay, yah meel kasta maaragtay yaalan isbaaro taalo oo meel kasta ma dhagax yaalo, meel kasta waddooyinka dhan lasoo gaabiye, yah bajaajkana laska fasaxay. Maanta meel la mari haddaad magaalada martay bajaaj waaba naxaysaa intaad bajaaj isla ordayso oo kuna waa soo socdaa. Marka waxaa waaye dhalinyaro yar oo iyagana maaragtay xataa laysanka ay qabaan waa yacni kuma soo qaadan maaragtay, waa uun laiska soo siin, lacaga la bixin oo lasoo siinaya, tababar ma qabaan. Marka dhibaatooyin badanaa jira Xamar oo maaragtay dhaqaal dara ah oo amni dara ah oo dad badanaa la iska dilaa. Daraad waxaa waaye 2000 nin odaya loo dilo oo maaragtay sigaar iyo waxaas gadanaya. Waxaa loo dilay maaragtay 5000 maaragtay nin hoomey watay 5000 loo dilay. Dad kalaa la iska dilaya maalin kasta, waxaana dilaya dad ciidan ka tirsan oo tuutaha qaba oo qori wata.
Marka ma dowladda ka dambeysa waay dhacdooyinkaas?
Maya, dowladda ayaga maaragtay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa inay soo tababaraan dad oo maarata drogaata ah oo maaragtay habeenkii dhafraay, laba habeen dhafraay ayaa dadka lagu soo deynaya. Marka qof xanaaqsan waxaa waaye hadalka haddaa maaragtay aad tirahdo kunkaan ii bedel, haddaa tirahdo waa ku dilaya. Odayga saasaa ku dhacday, ii bedel yiri, kunkaan ma fiicna ii bedel yiri, see u dhihi kartaa loo dilay. Marka waxaan rabaa dadka dadweynaha lagu soo deynaya ciidanka, waxaan rabaa in tababar la siiyo, in la ogyahay inay daroogo isticmaalayn, Dad nadiif ah oo maaragtay oo soo jeedo oo habeenkii hurda caadi iska ah rabaa in ciidan loo dhigo, laakiin dad darogaata haddii ciidan laga dhigay oo tootolasi
Waay, dhacdooyinkaas marka laga soo tago, hadda dhacdooyinkan yare aad sheegaysa ee dhacay, gaar ahaan ninka 5000 lagu dilay iyo dad kaloo aad sheegtayba in la dilay.
2000 lagu dilay.
Amniga marka la eego hadda, waxaa dhowr bilood ka hor waxaa laga soo tegay bishii Ramadaan aa dhamaatay oo bilooyin ka hor ahaa, wax dhacdooyin ah oo dilalka la xiriira ama qaraxyo ah maysan dhicin. Marka adna qof ka faallooda arrimaha amnigana waa tahay iyo siyaasadda, soo lama dhihi karo dowladdu way ku guuleysatay inay wax ka qabato amniga magaalada Muqdisho oo sidan ka duwnaan jiray haddaan la inkirayn?
Maya, maanta waxaa ka dhacay maanta waxaa ka dhacay maaragtay meeshan saldhig saldhig sal maya laga hortagay waa isqarxiyey, dadna waa dilay, ma garatay?
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in laga hortagay, sheegtay qofkii isqarxiyey oo keliya uu ku dhintay meesha.
Ninka waa isqarxiyey, meeshan waa galay, dadna waa dilay. Maanta ugu dambeysay daraadaa maaragtay ciidanka gadoodaya.
Laakiin waagii hore gaari ayaa isqarxin jiray soomaa, gaari inta laga soo buuxiyo ayaa isqarxin jiray, laakiin hadda qof ayay maraysaa sooma, soo marka amniga kama soo hagaagayo.
Arrimahaas waxaa waaye maadaama maaragtay ayaga hadda nimankan waa dowladda la dagaalama dhalinyarada ah oo cashuur ay ka qaataan, furdada ay ka qaataan, oo ay ka qaataan maaragtay Bakaaraha ay ka qaataan, meel kasta ay ka qaataan, shirkadaha ay ka qaataan, ayagaaba dowladda maxaa dowladda ma iska haleynaya, cashuur ayba qaadanayaan. Ha, marka laba dowlad waaye, kan waxaa u ilaalsanaa maaragtay dowlad, kanna waxaa dowladiisa ilaalsanaa.
Marka waxaa leedahay qaraxii iyo dilalkii samayn jireen canshuuray ku bedeshteen.
Ha, cashuur ay ka bedeshana. Ha ha.
Waay, dhanka kale waxaa jirtay maalmo ka hor in askar ay ku banaan baxeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamo military ah oo sheegay in wax mushaar aan la siinin. Waxay og tahay kalfadhigii furitaankii baarlamaanka madaxweynaha ka hadlay wuxuu sheegay in dhammaan mushaaraadkii 12 bilood ama sanad walba la siiyey ciidamada. Arrintaasi sidee isku qaban kartaa is leedahay?
Arrinkaas wallaahi waa arrin layaab la waa. Annaga waxaan filayna maaragtay sida maaragtay madaxweynaha uu sheegay in maaragtay arrinkaas oo mushaaraadka xaggiisa ah waxba aan ka jirin, laakiin waxaa soo baxaya maaragtay arrimahaas oo kale ayaa soo boodaya marmar, ilaa waxaa laga imaanaya Beledweyne iyo zoonahaas maaragtay ilaa Hiiraan laga imaanaya oo ciidan maaragtay leh annaga waxayna mana siin mushaaraadkan ma helin. Marka taas waxa weeye in maaragtay dowladdina kama hadlin, wax faahfaahin ma ka bixin, laakiin waxaan maqalnay maaragtay in la damiyey oo maaragtay nin maaragtay oo coronel ay loo diray oo maaragtay asaga la hadlay oo ballanqaad uu sameeyey, saasaan maqalnay.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Shariif Robow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga oo marti inoogu ahaa barnaamijka Wardoon, islamarkaasna aan ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga dalka. Aad u mahadsan tahay barnaamijkii Wardoon ayaa.